Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga. Waa anigo Macalin Cumare. Okay, maanta iyo cashar cusuban. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay homophones. Wuxuu ku saabsan yahay homophones. Okay, haddaba homophones maxaa laga wadaa? Homophones waa ereyo oo maaragtay Ingiliishka ka mid ah. Markaad ereyadaasi aad ku dhawaaqdid, aad helaysid dhawaaq isku mid ah, ama ereyo maaragtay dhawaaqa maaragtay ka siman, laakiin haddii la dhaho qoraal iyo haddii la dhaho micnaha maaragtay way kala duwan yihiin. Okay, so waxaa leenahay marka, these are words that have same pronunciation but the meaning is different. So they have same pronunciation, yani waxay maaragtay ay ka siman yihiin dhawaaqa ayay ka siman yihiin, laakiin micnaha, meaningka, way ku kala duwan yihiin. Okay, marka haddaba aan u gudagalna, marka aan isla aragna ereyadaasi. Okay, let's see now, let's see the words. So inta waxaan ku haysanaa ereyada ayaan ku haysanaa, inta waxaan ku haysanaa homophonekii ereyga maaragtay. Xaggan ereyada aan ku haysano, erey ay maaragtay dhawaaqa ay ka siman yihiin ayaan xaggana ka haysanaa. So meeshani marka waxaan ku baran doonaa, insha Allah, ereyo cusuban oo haddii la yidhaahdo vocabulary oo laga yaabo inay kugu cusub yihiin, horey aada u arkin. Waxaan kaloo maaragtay meeshaan aan ku baran doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, ereyadani sida saxda ah oo loogu dhawaaqo. Okay, waxaan filayaa inaad iga daba dhihi doontaan qaabkan ugu dhawaaqayo, si aad idinkan aad u heshaan dhawaaqa saxda ah. Okay, ereyga koobaad, aunt. Aunt, aunt waxaa laga wadaa waa maaragtay quraanjo ayaa laga wadaa. Quraanjada maaragtay waxaa la yidhahdaa aunt ayaa la yidhahdaa. So maxaa ku dhawaaqi ah ama ereyga ay dhawaaqa ka siman yihiin? Waa kana isagana sidaas oo kale waxaa loogu dhawaaqaa aunt, aunt. So marka ant iyo aunt, labadan erey markaad fiirisid, isku qoraal maahan, isku si uma qorno. Okay, micnahana maaragtay kama sinno, laakiin dhawaaq ayay ka siman yihiin. Ant, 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 ant. Midaan waxaan dhahnay quraanjo ayaa la yidhahdaa, midaanna waxaa la yidhahdaa eedo. Eedo ama habreer ayuu Ingiliishka u isticmaalaa. Midaas ayaa waxaa la yidhahdaa aunt. Okay, midda labaad isla aragta labaad, allowed, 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 allowed. So midaani waxay ereygani waxaa waayey waa past tense-ka ereygan allow past tense-kiisa waay. Ereygan originalkiisa wuxuu ah allow, yani ogolaansho waay. Marka aad ed a ku dartidna, wuxuu noqonayaa past tense ayuu noqonayaa. Marka waxaa leedahay allowed. Waxaa sidaan oo kale maaragtay kana loogu dhawaaqaa allowed, allowed. So allowed, allowed. So dhawaaq way ka siman yihiin, laakiin qoraal ahaan markaad fiirisid isku qoraal maahan. Waad arki kartaa, indhahaaga ku arki kartaa. Micnahana maaragtay kama sinno. Kan waxaa laga wadaa inaad qof aad wax u ogolaatid, kanna waxaa laga wadaa allowed. Midaana waxaa laga wadaa yani inaad aad u qaylisid ama codkaaga uu qof kale uu gaari karo, yani inaad hoose hoose aad u hadlin ama silent aad, laakiin allowed aad kor u qaylisid ayaa waxaa la yidhahdaa allowed ayaa la yidhahdaa. Okay, midda saddexaad aan isla tagno, isla aragno. Flower, flower. So ereygan waxaa loogu dhawaaqaa flower. Haddaba ereygan si qaldan ha ugu dhawaaqin, ha dhihin fla, waa qalad. So ereygaani waxaa ugu dhawaaqaysaa flower. Waa arki karnaa homophonekiisa waa flower. So flower, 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 flower. So kani marka micnihiisa muxuu yahay? Flourgan waxaa waaye qamadi, yani burka laga sameeyo, yani dadku ay isticmaalaan canjeerada ama waxyaaba noocaasay ay maaragtay ka samaystaan ayaa waxaa la yihahdaa flour. Flowerganna waa ubax. So isku qoraal maahan, isku micno maahan, laakiin dhawaaq ayay ka siman yihiin. Flower, flower. Okay, let's go. Ereyga kale, flu, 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 flu. So marka ereygan, labadan ereyna waa isku dhawaaq, laakiin qoraal ahaan way kala duwan yihiin, micnahana way kala duwan yihiin. Flugani waxaa la yidhahdaa hargab, yani markaa sanka aad biyo aad maaragtay aad kasii deynayso, hargab tiro badan ku hayo. Ereygan kalena waxaa la yidhahdaa flew. So flewgan yani waa past tense-ka fly waay. Fly ereygan originalkiisa wuxuu ahaa fly. So fly, flew. So marka waxaa laga wadaa ereygani yani in qof wax biibaya camal ama biibitaan ayaa laga wadaa, flew ayaa laga wadaa. Laakiin markaad fiirisid isku qoraal maahan, isku micnona maahan, laakiin dhawaaq ay ka siman yihiin. Flew, flew. Okay, let's go. Ereyga kale, hard, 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 Herd, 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 herd. So herd ereygani originalkiisi markiisa hore wuxuu ahaa hear ayuu ahaa, hear ayuu ahaa. Marka haddeertan d aan ku darnay, past tense ay noqday. Hear marka waa maqal, heard marka waa past tense-ka, yani wax maqal waaye. Okay, waa ficil marka heard. Kanna marka herd kanna waxaa loo isticmaala ama waxaa laga wadaa marka xayawaano tiro badan oo maaragtay meel isku keenay oo isla joogaan ayaa waxaa la yidhahdaa herd ayaa la yidhahdaa. Marka waa group of animals ayaa marka waxaa la yidhahdaa herd ayaa la yidhahdaa. Okay, let's see now to the next word, hour. Hour, H-taana gebigeeda kuma dhawaaqayno, intaan ka bilaabaynaa. Hour, hour, hour. So isku dhawaaq waaye, laakiin isku qoraal maahan. Hour, hour. Midaan waxaa laga wadaa saacad. What is the hour right now? Yani imise saac waa hadeertan? Hour. So H-taas ayaa silent marka. Hourgana marka waxaa waaye possessive pronoun waay. Our waa lahaansho, our waa annaga iskale camal. Our, this house is our, is ours. So our marka waa pronoun, lahaansho ayay tusaa ama annaga, yani tilmaam bixinaysa our. Okay, let's go to the next word, wood. Wood. So meeshan waxaan haysanaa laba o sound, o o sound. Wood, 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 wood. Udani marka odan ayaa waxay siinaysaa long vowel o sound. So inta waxaa lagu dhawaaqaya wood. L-taana gebigeedaba laguma dhawaaqayo, laakiin udani muhiim waaye, odan ayay support garanaysaa. Marka ku dhawaaqayso waxaa leedahay wood. So meeshan waxaa ka helaysaa o sound, o sound. So marka waxaa leedahay wood, wood. So L-tan ayadana saaran marka waa wood, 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 wood. Okay, woodta marka waxaa laga wadaa yani alwaax ayaa laga wadaa ama xaabo wax saas camal ayaa laga wadaa. Wood, alwaax. Would tanna marka waxaa waa erey maarta waxaa la yidhaahdaa modal auxiliary verbs ayaa la yidhahdaa. Would yani waxay tusisaa possibility ayay tusisaa. Would marka waa wax maaragtay yani suurtagal ahaan ku tusin karo oo maaragtay wax dhici karo marka loo isticmaala would ayaa loo isticmaala. Okay, so let's go to the other word, scent, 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 scent. So sidan maku dhawaaqeyno, scent ayaan leenahay. S-taas ayaan ka bilaabanaa. Scent, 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 scent. Scentani marka waxaa laga wadaa yani wax maaragtay caraf leh oo ma soo carfay ama udgaya ayaa waxa la yidhahdaa scent ayaa la yidhahdaa. Okay, scentigana marka originalkan wordkan markiisa hore muxuu ahaa? Send ayuu ahaa, yani wax aad meel u diraysid. Marka waa past tense of send waay. So marka sent marka waxaa waaye ficil oo lasoo dhaafay waaye oo dhacay. Marka sent yani waa dirmo, wax aad meel u dirtay ayaa la yidhahdaa, sent ayaa la yidhahdaa. Okay, ereyga kale aan isla aragna marka aan meesha ku haysano waxaa la yidhahdaa sew, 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 sew. So midaan ereygani marka isku dhawaaq waaye, waxaa lagu dhawaaqaa sew. Siw maaya, siw maaha. Marka waxaa ugu dhawaaqaysaa sew, o sound, sew, sew. Marka midaan ereygani micnihiisa waxaa laga wadaa yani inaad wax aad isku xiriirisid ama aad markaad wax tolaysid ama aad maaragtay wax aad isku keentid ayaa waxa la yidhahdaa sew. Waxaa ka imaata sewing machine, yani marka aad wax tolaysid, sew, isku xiriirid ayaa waxa la yidhahdaa sew ayaa la yidhahdaa. Laakiin midaan kalena waxaa la yidhahdaa beeritaan, wax aad beertid sow, yani miro aad dhulka aad ku beertay waxaa la yidhahdaa sow ayaa la yidhahdaa. Marka micnaha way ku kala duwan yihiin, qoraalku way ku kala duwan yihiin, laakiin dhawaaqa ayay ka siman yihiin. Okay, let's go now. We have another word here, quay, quay. Ereygan marka waa funny, is a little bit funny. Aan isla aragno. Waa quay, laakiin waxaa loogu dhawaaqaa key, sida kan loo qora camal loogu dhawaaqaa key, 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 key. Okay, keygani waxaa laga wadaa waa fure. Waxaan filayaa inaad garanaysaan, laakiin midkan aan ku cusuban. Kan waa kana sawirkiisu waa idin soo qaaday. Quaygan waxaa laga wadaa waa maaragtay dhagax ama birooyin la isticmaalo oo maaragtay xagga xeebta oo markay maraakiibta ay imaadaan maaragtay alaabta looga dejiyo meeshaasaa marka alaabta lagu dejiyaa ama alaabta laga raro. Marka bahalkaas dhaadheer ayaa waxaa la yidhaha quay. Bahladaas soo markaysin, bahladaas ayaa waxaa la yidhahdaa. Marka badanaa xeebaha badda ayaa laga isticmaalaa.
Marka key ayaa la yirahdaa. Marka hadduu kugu cusuban yahay, meel gooni ku qoran, insha Allah. So kaas ayaa waxaa la yirahdaa key ayaa, laakiin kani midkani waa fure kaas, laakiin key waa kaasa key. Marka isku dhawaaq waa key, key, isku qoraalna maahan. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa inuu marka ereygaas uu ku cusuban yahay. Okay, let's go. So waxaan sanaa mid kale: meet, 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 meet. So isku si baa loogu dhawaaqa, laakiin isku qoraalna maahan, isku macnona maahan. Meetkan yani waa past tense, waxaa waay kulan, waa inaad wax la kulantay. Meat, meatkana waa hilib. Okay, let's go now. Waxaan saanaa erey kale meeshan: suite, suite, suite. Ereygani marka looguma dhawaaqa sweet, suit looguma dhawaaqa. Ereygan waxaa loogu dhawaaqa suite, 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 suite. Suite waxaa la yidhahdaa wax macaan ayaa waxa la yidhahdaa suite, laakiin suitekani waxaa laga wadaa micnihiisa waa kan waa in soo qaatay, waa maaragtay qolol xoogaa isku dhex dhisan oo maaragtay wax qaasa lagu qabto ama familka ay wax qaas ay dhigtaan ama dad marti loogu talagalay waxaa la yidhahdaa suite. Waxaa kaloo loo isticmaali kara, waxaa kaloo macno ah yacni wax maaragtay kugu habboon, adiga wax ku leeg ama saas camal. Yeah, for example, this cloth or this something that matches you, yani waa wax adiga maaragtay oo adiga, for example, wax adiga ku leeg camal. This shirt suits you, suits you, yani shaatigani adiga ayuu aad kugu habboon yahay, wax kugu habboon waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa qolal qaas ah ama marti loogu talagalay ama meel maaragtay ayakana waa loo isticmaalaa. Suite ayaa la yidhahdaa marka, suite of rooms, suite of rooms, suite of rooms. So suite, suite. Okay, erey kale haysana meeshan waa kanaa, waxaa la yidhahdaa know, know. Keydaas markuma dhawaaqana. No, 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 no. Ereygan marka dadka Soomaalida badan waxay ugu dhawaaqaan no ayay dhahan. No waa qalad. Waxaa la rabaa inaad ugu dhawaaqid no, no. Do you have a pen? No, I don't have a pen. No. So waa no, no. So keydaasina loguma dhawaaqo. Okay, let's go to the other one. One, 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 one. Soomaali waxay dhahaan one ayay dhahaan. One, one. I have one pen. One waa one, one. I have one pen, one pen, one. Dad qaarna meesha waxay ugu dhawaaqaan one, one. Waa qalad. Meeshani waxaa dhawaaqeeda waxaa la rabaa inaad ka heshid a sound. One, one. So one, one, one waxaa laga wadaa yani keli, waa hal xabo waay. One, one. Midaana waxaa laga wadaa guul, yani guul oo qof uu gaaray ama guul aad dad kale aad maarata ka hesheen. Marka dad idinkoo tartamay wax saas camal ah waxaa la yihahdaa one. Marka dhawaaqa muhiim waaye. Maanta o dhan erayo badan oo aan maarata dhawaaqa isla aragnaa jirto. Dhawaaqa marka muhiim waaye. Okay, let's go. Erey kale ayaa meeshan ku haysanaa oo a little bit funny ah. Okay, let's see. Ewe. Ereygan waxaa loogu dhawaaqaa you. Haddaad ugu dhawaaqi jirta ewe, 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 qalad waay. So you, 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 you. Okay, so ewe waxaa laga wadaa idaha, nooc idaha ka mid waaye, oo idaha qeybta oo maaragtay kuwa oo ragga aan ahayn oo dumarka ah ayaa waxa la yidhahdaa ewe, oo haddana gaboobeen oo duqoobeen ama wax dhaleen ayaa waxaa la yidhahdaa ewe. Waa tan hadda arkana midaan hooyada ayaa waxa la yidhahdaa oo idaha ah. So sheep waxaa loo isticmaalaa idaha dhan gebi ahaanba, waa magac guud waaye, laakiin waxaa jirto ewe iyo lamb, lamb iyo ewe. So tani waxaa la yidhahdaa ewe, waa midda oo gabowday oo duqowday oo ilmo dhashay. Kuwa yaryarka, idaha yaroo soo kacayaan, waxaa la yidhahdaa lamb, lamb. So xag comment igu soo qora, insha Allah, sida loo qoro lamb. Okay, so inta waxaan kasana you. Marka you waxaa waay second person pronoun, adiga waay, adiga, you, adiga waay. Okay, so okay, waxaan filayaa marka meeshaasi inaan erayo aan maaragtay xaggaas ayuu cashirka nooga egahay. Erayo waxaan filayaa oo idinkugu cusub oo micnahooda marka hore idinku horeen, sida kan camal key, sida kan camal suite, oo maaragtay dhawaaqoodana oo maaragtay in hore in u garanaynin ayaa laga yaabaa. So marka insha Allah practice garee. The more you practice, the more you become perfect. So qof u dhashay malahan luuqadda, wax walbo marka waa dadaal iyo maaragtay na gelisid. Suite, suite. Okay, midkaan asagan xoogaa waxa loogu dhawaaqaa you, ewe maahan ya. Okay, you, you. Okay, let's see. Kan waxaan dhahnay one, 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 one maahan ya, one maahan, masuga waa dheereensa xoogaa. One aa leedahay, one, one, one. Okay, Let's go. Kan waxaan dhahnay quay, quay, quay. Waan filaya inaan saas dhaha. Okay, maasha Allah. Quay marka waxaan dhahnay waa maaragtay birahaas ama dhagaxyaha ka samaysnaa ama biraha ka samaysnaadan, waa maaragtay maraakiibta ay ku degaan, alaabta lagu dejiyo ama alaabta laga raro ayaa waxaa la yihahdaa quay ayaa la yihahdaa, kaas ayaa la yihahdaa. Okay, so marka waxaan filayaa casharkaasi cashar aad u muhiim ayuu ahaa, inaad aad uga hesheen oo aad uga faa'iideen ayaan filayaa. Okay, wixii su-aale xagga commentiga ayay igu soo qori doontaan, insha Allah. Haddii aad maaragtay aad nagu cusuban tahay oo videogan markaadi koowaad uu kusoo gaaro uu yahay, waxaan leenahay WhatsApp group. WhatsAppka linkigiisa video hoostiisa ayaan soo dhigaya ama xagga commentiga soo dhigaya. Marka xagga linkiga kasoo raac, insha Allah, si aad maaragtay assignmentiga ama su-aalooyinka aad xagga ugu soo shaqeyso. Marka assignmentigana maanta qoraal maahan. Qof walbaba marka waxaan u diray assignmentiga 10 erey inaad soo qortid oo isku si loogu dhawaaqo. Marka adiga 10 erey un la imow, aad marka aan fiiriyo ereygaas, 10kaas ereyood aan anigan aan idinla fiirin doono. 10 erayaa soo qoranaysaa, 10 erey oo adiga aad la timaaday iyo 10 erey oo lamid ah oo isku si loogu dhawaaqo, insha Allah. Assignmentiina markaasa maanta iyo maalinta xigta khayr tiro badan ayaan idinku ogahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.